Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen machadka Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta shahaadooyin aqooneed waxaa lagu guddoonsiiyey arday tiradoodu gaadhayso 64 arday oo machadkan ka qalin jabiyey culuumta luuqadda Ingiriisida, kombiyuutarka, caafimaadka iyo weliba softwareka loo yaqaano SPSS. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale, maamulka iyo macallimiinta dugsigan Sunrise College, waalidiin, ardayda dugsigan wax ka barata iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha machadkan Sunrise College, Maxamed Xasan Aadan, iyo qaar ka mid a maamulka sare iyo macallimiinta dugsigaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay iyo waxyaabaha ay ka barteen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Xafladani waa xaflad qalinjabin oo uu qabanayo collegeka Sunrise College oo la aasaasay 2011-kii. Intaa ka bacdi, hambalyo ay ku dheehan tahay farxad aan la soo koobi karin iyo raynrayn mug weyn oo aanan halkan kusoo koobi karin waxaan halkan uga dirayaa afarta qaybood ee qalin jabinaya: ardayda ka qalin jabinaya luuqadda Ingiriisida, ardayda ka qalin jabinaya qeybta basic computer applicationska, ardayda ka qalin jabinaya caafimaadka iyo ardayda ka qalin jabinaya SPSS-ka ama softwareka loo yaqaano SPSS-ka. Marka laysku geeyo ardayda maanta qalin jabinaysa, tiradoodu waxay dhan tahay 64 arday bay dhan tahay. Aada baan ugu hambalyeynayaa ardaydaas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cilmiga aada barateen inaad waalidiintiina iyo nafihiina iyo bulshadiinaba inaad ku anfacdaan.
Waxaan dee boardka collegeku waa khasab inuu meel walba joogo, soo safro oo yimaado. Waxaan u nimi si aan idinla wadaagno farxadda waddo dheer usoo maray, idinla qaybsano, idin aragno. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar walbana inaan sidaa usii wadno, aanan ka daalin. Waxaan halkan maanta insha Allahu dee usoo istaagay keliya waa farxadda inaan magaranaysa idinla wadaago, inaan idin mahad celiyo waalidiinta kusoo tacabtay ardada, inaan mahad celiyo. Waan soo dhaweyna. Waxaan leeyahay markaa insha Allah ardada hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ardada caafimaadka, kuwa Ingiriisida, researchka iyo computerka.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay maanta ayaa iyaguna halkaasi waxay bulshada ugu soo bandhigeen waxyaabihii ay machadkan Sunrise College ka barteen.
What you believe is what you say, what you say is what you do, what you do is what you be, and what you be is what you get. So if you say good, you will do good.
Today I am very happy, I am very keen, I am very pressured to stand in front of you and to express my attitudes towards education and its importance. So it is unforgettable day, it is memorial day.
Waxaa iyaduna munaasabadan hadal kooban ka soo jeedisay isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Faadumo Xaaji Xasan, oo ku hadlaysay afka waalidiinta.
Waan ku faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo ee ardaydu ku qalin jabinayso, waana hambalyeynayaa wiilal iyo gabdhaba. Collegekana waan hambalyeynayaa sida fiican ay u dadaalayaan iyo adeegaa waxbarasho ay ka fuliyeen gobolka Sanaag. Aad baan ugu hambalyeynaya, waana ku mahad celinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdille Maxamuud Maxamed, iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waa dafcaddii labaad intaan joogay Sunrise College oo ka soo baxda. Waxa weeye iskuol aada u muhiima, college aada u muhiima weeye runtii. Waxaa dadkana aanu ku baraarujinaynaa inay aada uga faa'iidaystaan, iyaguna dadaalkii halkii kasii wadaan. Gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa ardayda kaalmaha hore ku guulaysatay. Waxaan kaloo idinku baraarujinaynaa oo ardayda halkan ku qalin jebisay ku baraarujinaynaa inay sii wadaan waxbarashadooda oo aanay ka hadhin.
Waxaan u mahad celinayaa Sunrise College oo ah maamulkiisa iyo macallimiintiisaba, iyagoo si wanaagsan oo sharaf leh Ardayda gobolka Sanaag waxbarasho badan iyo qalinjabin badan ay ka dhacday in badan ku soo waday. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulkoodaba dugsiga Sunrise College oo ah dugsiga haddeer ugu taya badan ba gobolka Sanaag ama Ceergaabo, degmada Ceergaabo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda ka soo dhex baxday dadkii dee oo waxbarashada u diyaar garoobay, keenayna buundooyinka ugu sarreeya, dhammaanna haddeer halka fadhiya oo ka soo wada qalin jabiyey dugsiga kan. Waxaad ku garanaysaa waxbarashada dugsigan way fiican tahay. Halka uu ka lahaa 50 baan qoray, 17na way ka najaxeen. Dadka dee haddii laiskaga buuxbuuxiyo 45 qof baa ka soo bixi lahaa. Waxaad arkaysaa halkaa waxbarasho fiican inay hayaan, waana ka muuqatay hadday dee halka ka hadlaysay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa ardaydan qalin jabisay shahaadooyinkoodii aqooneed halkaasi ku guddoonsiiyey barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag iyo weliba maamulka machadkan Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa iyaduna xusid mudan in ardaydani iyaguna dhinacooda halkaasi shahaadooyin sharafeed iyo ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a macallimiintooda machadkan Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.